Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, mar labaad iyo mar saddexaad. Waa walaashii Nadiifo Qaran. Hadday tahay markii ugu horreysa ood igu cusub tahay, please like-ta iyo share-ka iyo subscribe-ka haygala bakhaylin. Haddaa horey ila joogtana, waxa weeye intaad ii saaran tahay, soo dhawow baan ku leeyahay. Waan idin salaamayaa. Waa anigoo ah walaashii Nadiifo Qaran. Waxaan rabaa inaan inta ku duubo, insha Allah, barnaamij aan maalin dhaweyd qaybtiisa koowaad sii daayey, qaybtiisa labaad ee ah garoob iyo maxay tahay qudbasiro iyo qudbasiradii ceebta laga dhaxlay, oo aabe Soomaaliyeed uu iska leeyahay oo ila soo wadaagay, oo isagu magacaasna ula baxsaday. Magacii isagu uu dhahay baan aniguna u bixiyey. Wuxuu yidhi waa qudbasiradii ceebtu ka dambeysay. Marka arrintaas baan rabaa inaan qaybteedii labaad duubo. Intaanan marka odaga sheekadiisa u gelin, baan rabaa walaal kale oo isaguna nin odaya ah, wax yar oo qosla oo xalay uu ila wadaagay inaan inla wadaago. Intuu soo dhegaystay, maaragtay, sheekada intuu soo dhegaysto isoo wacay. Marka wuxuu ila wadaagay baan rabaa inaan inla wadaago aniguna. Wuxuu yidhi wadaadkaasna waa wadaadaan saaxiibna. Aad baan kuu salaamaya walaalkay, waa daawanaya. Waxaan ku leeyahay aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya inta yara aad ila wadaagtay. Wuxuu yidhi: "Nadiifoy, waxaan soo dhegaystay, Nadiif Qaran, waxaan soo dhegaystay," u dhahay, "barnaamij aad duubtay ood ugu magac dartay Qudbasiro. Qudbasirada," wuxuu dhahay, "wax iga raacay baan rabaa inaan aniguna aad ku darto sheekadaada oo aad dadka la wadaagto." Qosol miiran waayo, laakiin tiisu wax dhiboo ka isaga gaaray maaha, laakiin waa wax ku dhacay oo laakiin habeenkaa khatar uu ku galay. Wuxuu yidhi gabar baa mehersaday buu dhahay, hal cunug haysto oo marcurad ah baan qudbasiraystuu dhahay. Gabadhii intaa marka guriga waxaan ku ballanuu dhahay inaan hadda qudbasiro ku xirto, laakiin aan guri u diyaarsado intaan meel geysanayo ama aan waxeeda dhan diyaarinayo inaan nala maqlin, taasaan ku ballanuu dhahay. Tii wuxuu yidhi maxaa dhacay marka? Waxaa dhacday buu yidhi marka gabadhii gurigeeda ilay deganayd, hal cunug ay haysatay. Aniguna, wuxuu dhahay, qudbasiradii guri baan u diyaarsanayay, laakiin 6 saac markay tahay isaga imaan jiruu dhahay. Maalintii dambeeta aabaheeda imaaduu dhahay, baadiye ka yimi. Aabaheed markuu imaaday oo wuxuu yidhi u imaaday baan soo wacay. Markaasay tiri: "Caawa aabbaa imaadayo, laakiin aabbaa joogay." Hadda aabba jooga marka waxa weeye dee isuma imaan karee, mar kale tahay noo ahaato. Markaasay dhahday: "Maya, aabe wuu xanuunsan yahay, waa oda reer baadiya, baadiyu ka imaaday, wuu iska xanuunsan yahay, qolkiisuu ku jiraa, ii imow." Aniguna waa soo orduu dhahay, waa imaaday. 6 saac markay ahayd gurigiyaa imaaduu dhahay. Guriga markaa imaaday, gabadhii qolkiiba waxay ka badisuu dhahay caraftii iyo maaragtay barfuunkii iyo wixii. Aniguna reero samboor baan ahay buu yiri. Wax badso wax beel bay leedahay, maqli jirtay. Wuxuu yidhi waxaan ahay reero samboor, gurigii aan galayba samboor baa igu kucu dhah, sariirtii aan fadhiistaba samboor baan ka qaadu dhah. Samboorki wuxuu keenuu dhahay, waa ogtiin, hindhiso, duuf, balaayo, balqan, balaayo dhan buu leeyahu dhah. Wixii oo dhan waxay noqoto dhahay inaan qarsado. Gabadhii wixii barkin meesha yaalla, wuxuu yidhi sankaygaa la saari, wixii maro meesha taalla sankii iyo quficiyaa lagu celin, in odaguna maqlaan ka baqaynaa buu dhahay. Ilaahay amarkii wuxuu dhahay odagii isagana ha xanuunsado, sonkor ha ku kacdo, sonkor buu qabay, kulayl hala joogo waay, ha soo dego, fadhiga ha iska fadhiistuu dhahay. Fadhiga markuu fadhiisto, war maa jiruu dhahay, ma bixi karo, ma hindhisi karo. Wuxuu yidhi rafaad baa i haysta, aniga waa silicsanahay. Wuxuu yidhi nafta ay qabatuu dhah. Gabadhiina maxay gashay marka? Gabadhii galba odagay u tegay: "Aabbo, waa waqti dambe, aabbo, waa daalan tahay, aabbo, waxa weeye waa xanuunsan tahay, aabbo, fadhiga kuma fiicna, aabbo, gudaha gal." Bay ku waalatuu dhah inay sasabto, bal mar un gudaha uu naga galo, anna aan baxo cararo. Ma war baa jiruu dhahay, carar ilaa mar le isaar baan taagnahu dhah, waana islaantaydii gurigayga waxaan ka cararayo dhah aan xalaasha ku qabay. Taas marka waxay keentay buu dhahay odagii wuu seexan waaye. "Maya aabba, waa kululahay oo sokorta ay u kacdo, ma weli ma gelayo, xoogaan fadhina." "Aabe, iska gal." Kolba wuxuu yidhi way ku noqotaa. "Aabe, inta gal." Kolba way ku noqotaa. Wuxuu yidhi mar aan ba'ay oo hogay oo naftiiba inaan suuxoba aan taagna buu odagii qolka galuu dhah. Qolka uu galayba kabihii le gacanta ku qabsee, ganjeelka ka boodu dhah, ganjeelkan ka boodu dhah. Banaanka markaan u baxay baan mantag iyo hindhiso iyo qufac iyo naqaskiioo iga baxay baan nafta igu soo noqotuu dhah. Marka qudbasiro aniga naftayda intaasaa iga soo gaartuu dhahay Nadiifo Qaranay, kuna dar buu yidhi. Amar buu ii siiyey inaa intaa inla wadaago. Ka dambe isagoo gabadhiisa wuu aqal geystay oo dee intaa wuu u diyaar garoobayay, laakiin markii ugu horreysay dhibkii iga qabsaday bay ahayd buu yidhi. Aad baan u salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad walaalkaas qiimaha badan. Waxaan gelaynaa marka aabbihii inoo qisadan sheekadaanu ku timi ee walaalku hadda inooga sheekaynayo inoo keenay oo in maaragtay dad badan soo wactamaan oo ka hadlaan keentay. Aabbahaas marka maxay maraysa inuu gabar intuu qudbasiraystay reere u joogta, meel u gadaysa, uu xoolaheediina cunay, iyadii cunay. Ka dambe markay gabadhii dhahda warniyo waxaana soo saa'idana, uu ugu abaalguday inuu ka baxsado.
Bay sheekadu maraysa. Aabbahaas wuxuu yidhi waa soo baxsaday buu yidhi. Markiiba wuxuu dhahay maalintii dambeba saaxiibada ayaan u sheegay, saaxiibada waxay dhaheen war ka carar, waa soo baxsaduu dhahay. Ma fiirin buu yidhi gabadhi wanaageedii, ma fiirin buu dhahay sidii wanaagsanada iila dhaqantay, ma fiirin buu dhahay sida ii tixgelisay oo jacaylkii beenta ayaan u sheegay iyo kalsoonidii ay isiisay, midna ma fiirin buu dhahay. Waa soo cararuu dhahay. Adduunka wuxuu yidhi anigu markaan kasoo tegay qasqas baa iska jiray, markaan arkuu dhahay waddanku inuu qasan yahay, anigu wuxuu dhahay waa soo baxay, Kenyaan soo galuu dhahay. Kenyaan imaaday, kimaandhaan qaatay, kimaandhaan goostay, ganacsi baan bilaabay. Ka dambe nin caanoo lacag lahoo la daba ordo oo maaragtay halkaa degaan noqday, gabar baan guursaday, ilmaha ii dhashay, barwaaqaan iska galuu dhahay. Gabadhi iyo wareerkeedii iyo waxaasba adaa sheegaysu dhahay. Maalintaas ay igu dambaysay, xataa hadal dambe ma raadinuu dhahay, xataa maba soo raadin. Wuxuu yidhi adi gabadhi waxay ba'doo hogto iyo wax dhib kusoo dhacaba, wuxuu yidhi waa tii waddanku burburay, dadkii waa kuwii soo qaxeen, qaxootigaa lasoo galuu dhahay. Qaxootiga markii lasoo galay, gabadhii qaxootiga ha soo gasho. Gabadhi qaxootigay timi, laakiin kama warhayuu dhahay, anigu ma ogi gabadhi inay qaxootiga joogto. Qaxootiga qaxootiyada ka mid ah oo hadda aan la sheegayn bay joogtaa. Maadaama sheekadaydu wuxuu dhahay caan noqotay oo ceeb badan iga raacday, meesha haddaan hadda meesha sheego waa la garanaya, waa hebel baa la dhihi buu dhahay. Marka wuxuu yidhi nin caanana waan ahay oo hanti haysta oo maaragtay degan waaye oo lacag le oo la yaqaan hadda oo caan oo Kenya degan waaye. Wuxuu yidhi meeshaasaan iska galu dhahay. Reerkaygii waan guursaday, ilmahaygii waa ii dhaldhasheen, waxbaan bartay, ilaa maadaama nin hanti haysta ahay, Kenyaana ahay, meel fiican baan deganahay, dhaqaalaan helay, nin magaclaan noqday, nin lagu la garab taagan yahay, saas loo koolkoolinayo, ma ilaa lacagtaa wax koolkoolisa. Wuxuu yidhi saa loo wadwadaan noqday. Wuxuu yidhi adu cirkaasaan galay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Laakiin nin wax soo haleeyey oo nafsi soo galay oo dembi qaba oo ku xisaabtamaya inuu Ilaahay marka shifi doono, oo ku xisaabtamaya inuu Ilaahay maaragtay mar ka aari doono, waxaasba aday baa sheegaysu dhahay, buuggaba iiguma qora, buuggaba iiguma qora. Waxaa dhacday buu yidhi marka ilmahaygii wiilkii ugu weynaa oo reerkan dambe aan guursaday ugu weynaa, wiil buu ii noqduu dhahay. Wiilkii waxbaan baray, waxbuu ii bartay, jaamacaduu ka baxay, waxbarasho fiican buu bartay, nin wuxuu noqday aqoon leh. Kenyana dee aqoon way taallaa, been Ilaaha caaya, ninka Kenya wax kusoo bartay aad buu dhinac walba uga dhisan yahay, luqa iyo waxbarashaba hay waayo Kenya. Wuxuu sameeyey marka, wuxuu dhahay wiilkay waxbuu ii bartay, qaxootigii baa soo qaxay, qaxootigii baa bilowday inay yimaadaan, UN baa bilaabatay inay imaato iyo MSF iyo ad wuxuu yidhi hay-adihii baa iska soo daba dhacay buu dhahay, rabay inay qaxootiyada u shaqeeyaan. Iyadii markay imaadeen waxay ku qasban yihiin dadka wax bartay iyo dadka waddanka degan inay shaqaale ka dhigtaan. Wiilkayga wuxuu jaanis u helay, maadaama nin aqoon le ahaa, nin mutacalima ahaa, nin wax bartay ahaa, wuxuu jaanis u helay inuu ka mid noqdo raggaas oo uu galo ragga UN tu qaadato. UN t ba shaqo fiican ka helay, lacag qayro caadiya lagu qaatay. Waxaa la dejiyey kaamka meesha waxay deganayeen Dhadhaab. Ninkii yaqaana wuu yaqaanaa, anigu kolley Dhadhaab baan ka imi, waan garanaa meesha uu sheegayo. Xeradaasaa la dejiyuu dhahay, meel iyagu ay ku leeyihiin oo UN tu degto oo Dhadhaab ku dhex taallo. Laakiin subaxii nin walba gaari baa lagu ridaa, waa la qaadaa, saddexda xeraa loo qaybiyaa, nin walba meeshuu ka shaqeynaya, askar baa waardiyeysa, waa loo shaqeeyaa. Waa dad adigu caasimad yar oo xiran oo maaragtay Washington DC oo kalaa ku jira waaye, barwaaqo haysta, laakiin qaxootigaas ku haysta barwaaqadaas. Wuxuu yidhi wiilkayga qoladaas ka mid noqday, meeshaasuu shaqo ka helay, kaamkaasuu ku xerooday. Raggaas subaxii la qaado, dharka loo sii dhaqo, cuntada loo kariyo, madaxda ah la geeyo, lasoo celiyuu ka mid noqduu dhah, lacag fiican ugu qaataa buu dhah. Wiilkayga wuxuu saas ugu jiraba waxaa weeye meelahaas uu tegayay, meeshaa wiilkaas markaa ka shaqaynayay, gabadhii uu ka soo cararay, gabadhii ay dhashay, ilmihii ay dhashay, horta gabar buu noqday. Uu beriga uga dhuuntay gabadhii, uu cunuga uga dhuuntay gabadhii, wixii Ilaahay ku abuuray oo ninkaas Alle ka siiyey gabar bay noqotay. Gabadhii iyada ahayd waxa weeye waxbay iska baratay, qaxootiga maadaama lasoo galay, adigu dadkii meelaha ka shaqaynayay bay noqotay, siday rabtaba ha ku hesho shaqadaas. Gabadhii gabdhiha meesha ka shaqeeya, meelaha ninka aanu uu tago wiilkiisu bay noqotay. Meeshii wuxuu yidhi gabadheed meeshaasay gabadha u shaqo tagtaa, wiilkayguna meeshuu u shaqo tagaa, xeradaa gabadhu joogto. Adigu wuxuu yidhi gabadhu gabadh qurux badan oo Ilaahay haybad siiyey oo aada u qurux badan oo maaragtay haddee kacsan bay noqotay. Wiilkii gabadhii buu ka helay, waa wiilkiisii ogaadayaa, waa aabbahan sheekada inoo sheegaya, wiilkiisii curadka ahaa oo gabadhan dambe ay u dhashay. Waa gabar buu ku curtay, laakiin isagu uma tirsana gabadhaasi, bahdan kale oo uu officialka u guursaday, cunugii Ilaahay siiyey wiil buu ahaa, wiilkii waay.
Gabadhiisii hore iyo wiilkiisii baa saaxiib noqday. Maxay ku saaxiibeen? Ma walaalnimo? Ma waxay ku saaxiibeen wax kale? Maya, waxay ku saaxiibeen guur bay ku saaxiibeen, mustaqbal inay iska doontaan bay ku saaxiibeen, inay guri wada dhistaan bay ku saaxiibeen, inay wax isku darsadaan bay ku saaxiibeen. Waa calaamadaha iyo khasaarada iyo faa'iida darrada iyo sharaf dhaca laga dhaxlo halkaasuu ka bilaabanaya. Soo ma aragtid? Soo ma aragtid? Markii wixii Ilaahay ku siiyey aad ka cararto, markii gabadhii ku aamintay aad qayaanto, adigana Ilaahay si fudud buu banaanka kuu keenaya. Bishaay cuncuntay, raalli ahaada, buu banaanka kuu keenaya. Gabadhiisii wiilkiisii baa saaxiib noqday. Gabadhaanu aab hooyadeed nin guursaday magaciisay wadataa, qabiilkiisay wadataa, magacaas iyo qabiilkaasay gabadhaasu sheegataa. Kollay gabadha sheeko badan oo gabadha sheekadeeda iyadana waxa weeye waa inii hayaa, wuu siiyey lambarkeeda, waan la xiriiray, iyadana waan kula wadaagi bay dhahda. Hadday ila soo wadaagto waa inii soo sheegaya. Laakiin intii isagu iiga sheegay, wuxuu yidhi gabadhu dhib badan bay soo martay. Kolley wuxuu u daayey inay iyadu ii sheegto, inay iyadu ii sheegto oo ila wadaagto oo sidaas loo gudbiyo buu u daayey. Marka iyadu sida inoogu soo sheegtayna u dayn doonaa, laakiin isagu wuxuu ii sheegay gabadhii inay dhib badan soo martay. Maxaa dhacay marka? Labadii ciyaalahaa saaxiib bay noqdeen, labadii ciyaalahaa jacayl baa dhex maray, labadii ciyaalahaa mudday ishukaansadeen, xataa wakti yar aan ahayn mudday ishukaansanayeen. Muddo reerku waa isku bartay. Yaa isku baranaya? Reerkan qaxootiga jooga, gabadhan iyo hooyadeed iyo aabaheed iyo familka iyo dadka meeshaa degan waa isku barteen labadan ciyaali inay saaxiib yihiin. Gabadhan wiilkan gurigu yimaadaa Sabtidii Axadda, meeshanuu ku baashaalaa, wiilka gurigu ka tirsan yahay, hooyadu macnaha gabadheeda inuu shukaansaday og tahay. Waa dad isdhex galay. Waay odagu wuxuu og yahay wiilkiisu inuu u sheegay gabar qaxootiga joogta inuu jecel yahay, gabadhaasna uu rabo markay diyaar noqdaan oo iyaga kasoo dhammaato inuu u doono. Odagu wuxuu yidhi, anigu waxaan ku waaniyey, aabo iska daa, waana injiga, gabar qaxootiya iska daa, ha guursanin. Laakiin wuu diiday. Bas waxaan dhihi markaa bal isa soo fahantaan. Markaa weli wiilku wuxuu yidhi iima keenin, laakiin inuu gabar qaxootiga joogto shukaansado, sawirkeedana wuu itusay. Gabadha waa qurux badan tahay ku dhuhu yidhi. Okay, waay sideeda kaleeto haddaad dabeecadeeda iyo dhaqankeeda ka hesho, faamilkeedu iiga sheekeeyey, waa dad fiican. Wiilku wuu ammaanuu dhahay reerkii iyo gabadhiba. Bas anigu wuxuu yidhi waxaan iska ahay wax sugaan iska ahay buu yidhi. Wiilkayguna isagaaba lacag khayr caadiya qaata, aniguna hanti waa haystaa. Marka hadduu helo gabadhiisa inuu qaxooti deganaanayn waan ogahay buu yidhi. Maxaa dhacay marka? Wiilkaygii gabadhii mudday sheekaysanayeen buu, muddo bay sheekaysanayeen. Yaa sheekaysanaya? Bal Ilaah baa inu ku dhaarshay, qudbasiroy inayan waxba ahayn halkaasaad ka garanaysa. Odagu marka muxuu leeyahay? Qudbasiradu wuxuu yidhi wax karaamo ah oo ay leedahay ma jirtuu dhah. Kollay gadaasha dambuu ku sheegi doonaa waxyaabaha ku kalifay inuu inala wadaago iyo waanada uu bixinayo. Labadii ciyaal ahaabaa isshukaansaday, labadii ciyaal ahaabaa isjeclaaday, mudday isla socdeen, mudday isfahansanaayeen. Reerkii hooyadii gabadha dhashay iyo qaxootiga waa laga ogaa. Wiilku halkaa gabar ay saaxiib yihiinoo maaragtay qaxootigaa joogta oo uu isaguna ku faraxsan yahay, leeyahay markaan guursado qaxooti waa kaa rarayaayo, waxaan ku dejinayaa dee magaalada idinka waaweyno ama Gaarisa ama Nairobiyo, meel fiican baad ku noolaanaysaayo. Iyadu haminaysa wiil wax bartay mutacalina inay guursan doonto oo waxaasoo niyada isu haya, mustaqbal iyo guurna ka fekerayaan, saqajaanimo iyo wax kale ka fekerayn, oo laakiin aan is ogeyn inay walaalo yihiin, aan is ogeyn inay walaalo yihiin. Dhibkaas dhanna uu ka dameeyey aab wiil khayaamay gabar jeclaatay ama gabar aamintay khayaamay keenay dhibkaas. Halkaas markay marayso sheekadu ee labadii ciyaal ahaana isku faraxsan yihiin, arrintiina ay meeshaa joogto, wiilkii maalintii dambe aabbihiis u tegey. Wuxuu yidhi, aabbo, war niyuuba nigdheh, gabadhii waa rabaa, waktigii aan u diyaar garoobo gabadhaa inaan maaragtay la ii doonana diyaar baan u ahay. Hadda waxaan rabaa gabadhii inaad doonto, inaad reerka u tagto, inaad wacdo, inaad maaragtay la hadasho, inaad ballansato in gabadhii la ii doono, meherka la ii raaciyo, ka dambena aan aroosto, soona kaxaysto. Warkii halkaasuu ka shubtay. Halkaasaan ku joojinayaa. Marka maxaa dhacay marka? Markii gabadhii ma la doonay? Haddii ma markii la doonay maxaa la ogaaday? Xaggee xaalku ku dameeyey? Haddaad marka igu cusub tahay oo aad rabto inaad daawato qisadan iyo sheekadan, waxaan kaa codsanayaa sii share garee, like-ta saar, subscribe-ka saar, gambalaylka furo, ku xirow YouTube-ka Nadiifo Qaran, soo booqo, commentiga soo qor, fikradaada soo dhiib. Sidee u aragtaa? Sidee kuula muuqataa? Maxaad ku talin lahayd?
Intii hadda laga soo sheekeeyey, qaybtanuna waa qaybtii labaad, qaybta koowaad soo daawo. Intaasaan idinka tegayaa. Waa anigoo ah walaashii Nadiifo Qaran. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.